Isuduwaha wasaaradda isboortiga ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, ayaa maanta qalab isboorti oo kala duwan oo ay ka mid yihiin agabka isboortiga garsoorayaashu ay isticmaalaan ka guddoomay guddida horumarinta isboortiga ee gobolka Saaxil oo dhowaanta la sameeyey. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen bahda isboortiga oo aan u kala hadhin ayaa isuduwaha wasaaradda isboortiga ee gobolka Saaxil waxaa kale ee uu madashaasi ka sheegay in ciyaaraha heerka koowaad ee degmada Berbera ay bilaami doonaan bisha fooda inagu soo haysa Abril 1deeda.
Maanta waxaan halkan isugu nimi sidii aynu uga howlgeli lahayn wareegga inagu soo socda, wareeggaasoo bilaabmi doona haddii la yidhaahdo maalinta Isniinta. Halkan waxaana maanta nala jooga guddidii horumarinta ciyaaraha ee degmada Berbera oo iminka intan muddooyinkii dambeba nala shaqaynayey. Qalab ayay sidaan ay ugu talagaleen, agab dhan oo ah agabkii ku soconayey wareegu ay noo sidaan. Agabkaana waan kala wareegi doonaa. Koobkii wuxuu bilaabmi doonaa haddii la naftii noo daayo insha Allah maalinta Isniinta oo ah 1da bisha afraad. Koobkan oo aanu kaga faa'iidaysanayno jaanis kale oo ah ciyaarihii gobollada oo fooda inagu soo haya, in aan halkaa dhallinyaradii hore aan u xullay wixii naga anfacan aanu kala hadhno. Koobkan wixii dambe ee midheer nooga soo go'a ee naga anfacana halkaa aanu kala soo baxno.
Halkan waxaan isugu nimi in aynu maanta wasaarad ahaan iyo guddi ahaanba inaynu maanta sidii aynu wareegga u bilaabi lahayn oo aynu u cilaamin lahayn, wareeggaas oo aynu ugu talagalnay kooxaha heerka koowaad ee degmada Berbera. Wareeggaas aan doonno inuu noqdo wareegyadii hore mid ka tayo badan, mid ka dadaal badan, mid soo midho dhal leh oo soo saara ciyaartoy tayo leh oo heer gobola, taas oo annaka iyo wasaaraddu guud ahaan annaka iyo wasaaradduba aanu dadaalkeeda u gelayno.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.